Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa asxaabta, soo dhawaada. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay, marka hala soo dhawaada. Soomaaliyey toosa, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaa leeyahay amni iyo ammaanba Allah ku siiyo, wadankana Allah noo badbaadiyo. Ilaahay dalkeena nabad Allah kusoo dabaalo. Ilaahay cadowga hanaga qabto. Ilaahay muraadkeena iyo muraad muslimna Allah sahlo. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, jimco kariina idin leeyahay. Maanta jimceena wataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaka xaggeena waa jimca, jimca jinkaada la dheelay nooga tahay. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya iyo halkay maraysay ummadda Soomaaliyeed. Cadow horta Allah naga qabto, ilaahayna wadanka Allah noo badbaadiyo. Marka soo dhawaada, jimco wanaagsana idin leeyahay. Qodobo badana inaan uga hadla rabaa. Ayaanta way kacsaneed baasha. Waxaan ku qoslay shalay cariish cariishoo dad badan soo hogaansada. Qadij, albaabka dhaaf, albaabka fur, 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 haddaana arkay, fur. Marka waxa waaye, marka waxyaalo badanaa uga hadli rabaa. Marka soo dhawaada. Waxaan ku qosla moogtahay, cariishaan ku qosla, cariisho inta dad beesha Jareer Weyne soo yacni soo aruursaday dhahayo beesha uu matalo Xaadoolo Galmaax Yunis oo waxaan ka hortegaynaa dhahayaano. Ilaahay kuumasama darnaadee, nimankii gogasha Banaadir ka hadlay ee u horeeya Xuseen Xaadoolo. Nime horta waxaan idin sheegaa, Xuseen Xaadoolo walaalkiis waa xildhibaan Ismaan Xaadoolo. Shaqana ma waayne Ismaan Xaadoolo walaalkiisa, yacni Xuseen Xaadoolo shaqa ma waaynin. Xuseen Xaadoolo wuxuu hadlayaa qadiyad oo tolka ah. Wuxuu hadlayaa tolka ina dhulkiisa yacni la boobo ma doonayo. Wuxuu u hadlayaa waxyaalo badan. Marka Xuseen Xaadoolo nin xoolo doon ah, dibadda lacag looga soo diro ma aho, walaalkiisa waa xildhibaan ah. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhisantaha waa la ogyahay. Nin shaqa waayana ma aho, ilmihiisana shaqa waayayana ma aho. Xuseen Xaadoolo iyo Ismaan Xaadoolo waxay ku kala fikir dugan yihiin. Ninna waa shaqaalo dowladeed oo dowladda waxay tiraha ka baxo, ninna waa hanti dhoorka reerkan. Marka waxaan leeyahay dadka kusoo banaanbaxayo beeshan walaalahayna ee Jareerweyne inta soo aruursado ee tolkii ka dhigayo ee lacagaha ku bixihayo ee cariif cunuga maskiinka ahee meelaha iska qaaqaali jiray, Xaliimo Twitter soo gasha amba waxa soo gasha camal ahay, horta inuu tolka bantalin ee tolka wax isla wada qabaano, ee yacni dhulkooda inay ilaashadaano, ay ka dambeeyaan malaaqooda, ee yacni dowladda Soomaaliyane siday wax u wada ay yacni raalli ka ahaynin. Horta taasaa markaata idinka ah, dadka Soomaaliyeedna ilay ku hayaan. Marka reer tolkay waxaan leeyahay, dhulkooda haddii xataa ay dowladda federaalka, dowladda dowladooda waaye, Xasan Sheekh madaxuunuu saaran yahay, hadduu noo joogayo ma diidanin, dagaal ku qaadi mayno. Magaaladaas Muqdisho ay ka talisaa dowladda federaalka, meel kale ay ka talisa ma jirto. Haddii dhul la dhiibayane waa ina ummadda dhulka lagala xiriiro, dhaqankooda, waxgaradkooda, haweenkooda, culummadooda, waxgaradkooda, dhalinyaradooda.
Waa in lagala xiriiro. Marka intaa dhehayno waa intaas. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu garaysa diidow leeyahay Ismaan Xaadoole iyo duqa magaalada oo Muqdisho wixii loo magacaabo ognahay iyo Axmed Washington iyo Qaasi Furtugo waxa fadhiya degmada Balcad iyo dadkaas saabixiha hadduu leeyahay, Xasan Sheekh waa dhunsan yahay, aad buu u dhunsan yahay. Xasan Sheekh tolkiisa ma moogo ciduu ka dhashay. Nin Abgaal Ismaano waaye. Abgaal Ismaan see wax ku kala qaataana waa la ogyahay. Marka ani waxaan idin leeyahay, baahasha marka amba cariif lacag ha lasoo siiya, shaqaalo dowladeed ha laga dhigo. Wiil kale oo dhalinyaro ee isna dhalinyarada Galmaax Yuunisa hogaamiye u dhahayo waan arkayay. Ninka xiran ee dhalinyarada, ninkii Alla u naxariistay Siid Cali aabihiis iyo hooyadii iyo walaalkiis xiranna, waxaan leeyahay dowladda haddayna dhib rabin si degdeg ha kusoo daysa dadkaas. Hub ma haastaano, wax ay haastaan ma laho. Shalaa la afduubay, shalaa la dulmiyey, wiilkooda guriga lagu weeraray, wax lagu dilay iyo wax yacni ay ka qancin oo la jajuubay. Maanta inay dhib kale u geysto Odowaa Yuusuf Raago, hadduu ogeyna ha ogaado, hadduu ogyahane ha soo deeyo. Taasaan leenahay. Hadduu soo day waayana wixii ka dhaca asaa mas-uuliyaddaas qaadayo magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay midda kale, qodobdaas haddaa kasoo tago oo cidda kasoo tago, waxaan arkay dowladda federaalka safiiro badan ayay ka guddootay warqadaha. Soomaalina ina u bayaaniyaa rabaa. Waxaa la yiri shar u tookaay khayr wax kama dhibay Soomaalida tiraha. Safiirada waxaa kamid ah Suudaan, Tansaaniya, ilaahay kuumusan darnaada, Thailand, adiga 7 ama 8 safiir oo ku jirta Falastiin. Horta dowladda waxaan leeyahay Falastiin inay safiirkeeda ay tiraaho ay qaabisho, waan kusoo dhaweyhaynaa. Falastiin waa dad la dulmiyey, waa dad caalamkao dhan laga soo xirxiray, qasa meelmada ee kor ka furan waaye. Inay dowladda ku dhiirato raaliya kanaan. Safiirka Thailandse raali kama nihin. Adoo boog kugu taalo haddaa boog kalo ee farfarto, adoo boog kugu taalo haddaa boog kalo farfarto, adna boogtaada la farfarayaa. Annaga Somaliland aa tiraa waa go'nay. Ilaa waxaa la yiray gaalka dil gartiisana sii. Somaliland 30 sanay waxay dhahaan dowlad gooniyahananay. Etoobiya iyo annaka waxaa isku dagaalnay Somaliland madaxeeday ahayd, heshiisay soo gashay leedahay Saylacaan siiyey. Dagaalkan kasoo marno waa ogyahay madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda waa ogyahay. Haddaad adiga dulmiso biri hadduu Jayna yiraaho Somaliland aa aqoonsaday, Jayna waa dowlad xoog badan, waa dowlad shacbiyad haysato, waa dowlad dhaqaalo haysato, waa dowlad waxa haysato. Marka dhulgariirka meeshaas kasoo socdo dowladeyna kama fikirin. Soomaali maanta inay is ogaatana waa dhihi lahay oo lees riixriixan oo dhagtana dhagta dabnaato. Dowladeyna laba meelba jugay tiray. Nimanka Yuhuudday ku taag yani ku daabnay reer galbeedka ona jugay tiray ee shala u kala fafakaaya qaarkood ay soo qorayaan dowladda Somaliland ee fiqi la dagaalamayay mugojugay tiray oo Falastiin safiirkeeda inay aqoonsato raalli aan ka nahan anaga Soomaaliya haddaanana. Waana walaaltinimada iyo islaamnimada iyo muslimnimada sidayna farayso taa Ilaah ugu dhawaahaynaa, dowladana Ilaahay ugu dhawaahay. Marka taa dhib kama qabno. Waxa nagu soo socdase waxaa layidhi ilishaa meel dheer ka arkinay dhac aa layidhi. Soomaali ayadoo isdiidan oo maamuladeedii laysku hay la'yahay ee dhibaatada jirta loo jeedo, haddii maanta uu yiraaha Jayno Somaliland aa aqoonsaday oo u yiraaho, wax la yaab la naqamayso. Dowladeynana kama fiirsanin. Thailand cid aqoonsan ma jirto walaalayaalo, Thailand qof aqoonsan ma jirto. Halkaasna inay u boodo ma ahayn dowladda.
Waxaan idin leeyahay marka laba jeerba waanu wax baa nagu soo wajahan yihiin in la yiraa Maraykan iyo reer galbeed oo is wato yiraan anaka Somaliland aa aqoonsanay, iyo inay Jayna tiraa Somaliland aa aqoonsada. Taa labadaas qodobba hadday dhacan, Soomaaliya la yaabina. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa Soomaaliya qaabka ay ku socoto iyo qaabka horta loo socdo. Dadka Soomaaliyeed ma fikirayaalaan, dad qabyaalada waashaananay, dadaan waxaananay midnimada ayna ku weyneynin, dad waxaanu egnahaa dalka in yacni ay ku yimideen safar ee ayagaba dalka lahaynin, ay u damqahaynin, ay qabyaalada noo muuqato oo maalin walba isrifno, oo maalin walba maamul goboleedyo habaara noola dhisay, maalin walba ee anaka ishaysano, arrimaha dibadda waxa ka socda aana ogeynin, adduunka siduu u dhaqma aan ogeynin, adduunka siduu u socdo ogeynin. Hadday dowlad timaada inaan qaar qabyaalad ku diidan iyo qaar qabyaalad ku taageersan dhihi karin dowladda intaas waa qabatay, intaasna waa ku qaldan tahay. Kan taageersan dhihi ma karo dowladda intaas waa ku qaldan tahay, intaana waa ku saxan tahay. Kan oo qabyaalada ku diidane intaanay samaysay, intaana waa ku qaldan tahay dhihi ma karo. Ilan waxaan ilaalino waa qabyaalad oo Ilaahay ka dayriyey, oo jabkii iyo dhibkii nagu dhacay weli waan ku dhex jirnaa. Aniga waxaan idin leeyahay dowladda Soomaaliya meelo badanay fartaysay. Haddii Somaliland maanta ay kala burburtay oo yacni shalay xoogay laheed lahaynin, oo maanta Somaliland Khaatumo ka tagtay oo shala dagaal ka socday, Warsangeli iyo waxaana ay caga ku rogrogeen socdaano, gobolkan Owda la dhahayo isagana daruuf gooniya haysato, yacni Soomaalida kale dhankeeda hadduu soo xigo maanta garab uu heli lahay. Wuxuu dhexda ugu jiraa cadow, cadowgaasoo kamid tahay Ismaaciil Cumar Geelle, Faransiis xukumo iyo Somaliland, iyo yacni siday maanta Qaatumo ay gurmad u heshay ayna u heli karin oo ogahayo dhib haysta dadkaas Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyana ku weyn yahay. Waxaan idin leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeedna, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, marunaa rabtiin mase been? Shacabka Soomaaliyeedow, siyaasi Soomaaliyeed oo xur ah ee arrimaha jiro, ee guuxa jiro, ee siyaasadda ay ku takhasuseen, ee si daacad uga hadli kara ma jiro. Siyaasi walba xaniinyaha laga hayaa, mid Kenya xaniinyaha ka hayso, mid Etoobiya xaniinyaha ka hayso, mid reer galbeed iyo goboladan galbeedka ee Mareykanka weyn xaniinyaha ka hayo, mid ay Carbaha xaniinyaha ka hayaano oo maarad ugu weyn yahay. Siyaasi xor ah ee Xasan Sheekh maanta runta u sheegi karo ee ka hor imaan karo waxa buuqaya waa shacab, waxa buuqaya waa shacab oo anigoo kale. Waxa maanta wax u muuqdo anaka aqoon ma lihin, siyaasadda aqoon uma lihin. Waxaan wadanaa wax regligeyna yar aan ku cabirnay, waa qaldami karnaa, waana waa saxnaa karnaa. Dad waxaanana qabyaaladii iyo wixii maalin walba balag loo lulayo ee siyaasiga uu lulayo. Marka anagioo sida ah dalkana sida u socna aragno oo maanta siyaasi daacada, siyaasi walba wuxuu u qayliha. Fiiri siyaasiyiinta hadda hadlaya, Xasana mucaarad ku naana dhahayo, waxa caalamka ka jira noogama sheekeeyaane, iyo isiraha nagu soo wajahan iyo dhibaatada nagu soo wajahan iyo waxaan ku dhex jirno kama sheekeeyaane. Waxay ka sheekeeyaan doorashada la qaba maayo iyo waa la qabahaa, kursigaasaa tegaynaa iyo tegi mayno. Farmaajo hadduu soo hadlo kursiguu ka hadlayaa, Sheekh Shariif hadduu hadlo kursiguu ka hadlayaa, Cumar Cabdirashiid hadduu hadlo kursiguu ka hadlayaa, Khayra hadduu hadlo kursiguu ka hadlayaa. Hadduu yacni inta siyaasi oo maanta nagu heeraarsan kursigay ka hadlayaan. Dhibaatada nagu soo wajahan iyo dalka dhibaatada ku jiro iyo shisheeyahana kala haayo Iyo wax nagne qof bayaani karto ee bannaan inta soo istaagto ee maanta halistan ku jirno iyo dhibkan ku jirno shacabka Soomaaliyeed dhihi karo: aniga meeshaasaa idin hogaamiha, intaasaa idin qabaha, intaasaa idin yeelaa, saanaa idin sameeha, siyaasi dhihi karo ma jirto. Kulli xaniyaha laga wada haya. 100-ka siyaasi no hor joogto ee no hor joogto, hal xil haaya ha noqdo amba kaa xil hayna, kulli dowladahana kala qaybsaday. Dowladaha inaan hore u marin rabno, amba Carab ha noqoto amba reer galbeed ha noqoto, kulli ani waa fiiriyaa, waan fiiriyaa hadaladooda, waan arkaa mucaaradnimadooda, waan arkaa qaabkay u hadlayaan, waan arkaa. Xasan kuma haastaano, wuxuu u haleeyay kuma haastaan, waxay ku haastaan kursigaas. Kama hadlaan lama qabiila meel iskugu dhacday ayaka isku direen, laba qabiilo oo ayaka isku direen oo isku dhacday Xasan ku eedeeya, Shabaabaa ciidan laayay Xasan ku eedeeya. Intaas bisay ka hadlaan, wax kale ay ka hadlaan siyaasi Soomaaliyeed wax kale ka hadlo. Soomaali Maxamedey, shacabka Soomaaliyeedow, oo ii sheega. Safiir hebelaa la magacaaba, safiir hebelaa la qaabilay. Safiirka marka la qaabilayay oo sida wax loo qaabilayay, adi waxa kugu imaan karo iyo dhibaatada kaaga imaan karta qofka Soomaaliyeed waa inuu fahmaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ma Soomaaliya Ilaahay horta 30-kii sano Allahna badbaadiyahay, Alla qabana ma qoofaa la yaray. Ummadda Soomaaliyeed 100% muslim waaye, dad diinta Islaamka ku dhaqmo waaye, dad sakada iyo sadaqada bixiyo waaye, dad Ilaahay baryo waaye. Baryada Ilaahayna ka quusamayno. Ilaahay inuu naga qabto sharta nagu soo socoto, Ilaahay midnimadayna inuu adkeeyo, Ilaahay wadankeena inuu barwaaqo ka dhigo, daqiiqad kuma qaada hayso insha Allah. Asagana kheyrka rajeehaynaa haddaanana Soomaali. Ani Xasan markaan waxqabadkiisa iyo ka sheekeehayo, Xasan wax waa qabtay oo gudaha wax waa ka qabtay, waxna waa haleeyay. Soomaalina ayadaa is rabinoo Farmaajona waan ogeynay oo sida loo kala taaga, haddana asagii sidiiyaa loo kala taaga, si kale ma aho. Ilaan siyaasiga Soomaaliyeed aqligiisu waxa waaye usiga ani tookadeydii waa inaa helo ku shaqaysto kursiga, wax kale oo dan kaluu leeyahay ma jirto. Han malaho, horumarin malaho, wax malaho, dadkaada hore u mari, wax uu leeyahay siyaasa Soomaaliyeed. Aniga siyaasi beriga ee laga qaadan karo ma jirto. Ayakaa isku cadowe, ayakaa masiibo isku e, ayakaa isdhibaano, ayakaa ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyo, ayakaa ummadda Soomaaliyeed iska hor keeno, ayadaa ummadda Soomaaliyeed qabyaalad ku kala qaybiyo. Nin siyaasiyo weyna waxaa arkaysaa yarabal kursigooda waa qasan yihiin, berigo ku fadhiisana arki maysid, sii arki maysid. Marka intuu wax isku keeni lahaa siyaasiga Soomaaliyeed, waxaa ugu roon inuu qabyaalad dadku qaybiyo, waxaa yaraa nabadtuuladiisa u hooyahaa, wax kale ma hayo. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, horta khayrka Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta Allah ku ammaansado. Ilaahay dalkana nabad Allah nooga dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeedba meel walbay joogto. Xasan Sheekh Maxamuud, anaga waxaan leenahay dadka reer Koonfureed haddaanan horta nabadaan ku helnay. Muqdisho waa nabad, agagaarkeeda waa nabad. Al-Shabaab waa la dagaalayay, dagaalka hadda waa wadaa, waa ku ammaanayna. Elose siyaasi Xasan Sheekh toosihaya anaka ma aragno, ma aragno oo mucaaradaho wax toosihayo ma aragno. Ha dunta iyo ha qarxata iyo ha dhimato iyo hala ileen dad dagaalaan. Anaka dagaalaan ku dhalanay, buuqaan ku dhalanay, dil baan ku dhalanay, dilkiyaa weli dabada ka haysanaa. Marka waa idin salaamayaa, intaasaa u soo galay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa. Aniga markii hadda labadan safiir la magacaabay, kuwa kale iska dhaaf, Suudaan iyo Suuriya iyo waa iska caadi, ma ogtahay. Labadan safiir, safiirkan Thailand iyo safiirka Falastiin, inkastoo soo dhaweeyo oo riyaaqay inay Falastiin safiir ku yeelato, haddana culeyskeedaa jiraayo. Soomaali ha baraarugsanato, culeyskeedaa jiraayo.
Soomaaliya ayadaa shacabkeeda midnimadana ilaasho karo, kala tegeedana keeni karo. Marka taasaa idin leeyahay, Soomaali Maxamedne culeyska meeshaas ka imaa doona ha iska ogaata. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.